Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, family Daacad iyo Degan. Ninkay haween u tahay, ninkay maalin u tahay, nin kasta u tahay. Fadlan subscribe, like, comment macaan badan hoos noogu soo qora. Asxaabta, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeen qurux badan. So waxaan rajeynayaa saa u faraxsanahay inaa u faraxsan tihiino. Marka asxaabta, cawda horta halkan waxaan usoo fadhiistay mahadcelin aan u mahadcelinayo family Daacad iyo Degan. Thank you, aada oo mahadsan tihiin. Dadka commentiga, maasha Allah, igu soo hambalyeeyeen, aada u mahadsan yihiin. So waxaan horta aadna ugu mahadcelinaya dadkii xafladeeda kasoo qayb galeen, kasoo qaybgalayaasha aada ugu mahadcelinaya. So ma niyeysanayn xafladeeda, maasha Allah, saas inay u weynaanayso. Mahadsanyidiino. Waxaan intan aaga mahadcelinaya walaalkeyga Bulshaawi, Xasan Bulshaawi. Yes, aad ugu mahadcelinaya because, maasha Allah, xafladeeda garab badan uu siiye maanta, maasha Allah, qabanqaabada waxa dhan, maasha Allah, asaa ka dambeeyey. So mahadsanidaa leeyahay walaalkeena, aada u mahadsanaya Bulshaawi, soo garabkeenu ahay. Asxaabta, intana waxaan aaga mahad celinaya, mahadcelin cawada intaa usoo fadhiistama, waxaan aaga mahad celinaya xaajigeyga Idris Daacad. So xafladan surprise iga dhigay. Wallahi ma ku tashanayni, maasan ogeyn. Marka surprise ahayd barnaamijka dhan, surprise ku dhamaaday. So horta Idris Daacad waa u mahad celinayaa, xaajigayga, saaxiibkayga, lamaanahayga Daacad, saddexda buu ii yahay. So waa u mahad celinayaa. Maanta waxaan dhihi karaa aniga wuxuu ii yahay saaxiib, ma dhihi kari adiga nin inaag camal isku nahay, ma dhihi kari. So qofka bini aadamka marka kalsoonida zaa-ido, ninkii naagta wuxuu isku noqonaya saaxiib. Yes. Marka asxaabta, aadaan ugu mahad celinaya maadaama oo ii dhigay xaflad oo surprise ah oo aan ku seexanay habeenkaas oo kadis oo iga dhigay. Haddana aad waxaan ugu mahad celinaya saaxiibkeyga Idris Daacad oo i siiyey dahab surprise ah. Wallahi maka filanayna. Soo xaflad surprise markuu ka dhigay Daacad, waxaa iska dhahaya hadiya wuxuu ku siinaa calaashaan oo basiit ah oo ku siinaya is dhahay. Soo aada u mahadsan yahay. Marka asxaabta, wallaahi horta ma soo koobi kara farxadeyda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, family Daacad iyo Degan, dadka xafladeeda, maasha Allah, oo soo qaban qaabiyey oo waqtigooda usoo huray, juhdi badan i siiyey oo hiili hooba ii ahaa, habeenkii dhabar adeeg ii muujiyey. Soo aada ugu mahad celinayaa oo waxaa ku sheegay waqtigooda meesha igu baaba-asha. So inta horta waxaan ka xuseeyaa walaalkii qaali, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, Bulshaawi, aada ugu mahad celinayaa. Midda kaleenta, seegi Siigaala aada u mahadsan yahay, maadaama asigana, maasha Allah, qabanqaabadana geeskiisa wax uu ka qabanqaabay, aada u mahadsan yahay. Dhammaan inta kasoo qaybgalayaasha oo, maasha Allah, asxaabteeda eena aada u mahadsan yihiin. Soo isma dhehinin maanta reer Siigaala aasaas reer magaal u ah. Hadda waxyar la kaftaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xafladeeda ani gurigeyga le ku dhigtay. Marka aada isku soo geejiyeen aan leeyahay, dhinaca waalidiinta aada isku soo geejiyeen. So waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, maasha Allah, mar walba garabkeyga waaye. Isma dhehinin maanta, maasha Allah, farxaddaasi kugu soo dhaweynayaan, mahadsandiinayaan leeyahay. So waxaan u mahad celinayaa dariskeyga sharafta badan, qaaliga badan, xalaasha ee dariska xalaasha. Aada u mahadsantihiin inigana. Ma soo koobi kari calaashaan, waa kala dhigdhiga. Haddaana waxaa laga yaabaa dad inaa meeshaan ka iloobo, hadhowna lii dhaho "Deeqa Deganay, maxaa kugu dhacay? Anima igu soo daray, anima igu soo daray." Kulli waxaan u mahad celinaya walaalahayga sharafta badan oo kasoo qayb galay xafladeeda sharafta badan. Marka asxaabta, haddaan usoo noqdo xaajigayga Idris Daacad, horta wallaahi labada qofood markay isguursadaano dhexdooda waxaa dhici karo isfahmo waay, dhib badan, imtixaan badan, wax kasta aa lasoo gudboonaanaya. Marka ay shay waxaa loo baahan yahay horta labada qof lamaanada inay is aaminaano, inay kalsooni issiiyaano, inay iskugu imaadaan Ilaahay dartiisa. Waxaa aaminsanahay qofka qofka kaleento maanta hadduu ka shakinin, guul walba waa la wada gaaraa. Laakiin soo maanta ninkaaga haddaa lagugu diro oo lagu dhaho xaaskaaga saas waa, kan waa, kan waa, oo asigana kalsooni uu kugu qabin oo soo qaato, soo reerkaas ma dhisnaanayo. Because horta Idris Daacad ani dhib badan waa isla soo marnay, rafaad badan waa isla soo marnay. So waxaas aan maanta aarafaadeen dhexdeena waxaa ku jira saddexeeye calaashaan dad oo ani maanta waxaa ahayn oo iga sameynaya, asigana maanta wuxuu ahayn oo maanta dhan ka sameynaya. Marka problem family markaas ma dhammaanayo. Laakiin soo labada qof maanta daacadnimada iskugu imaato oo maanta war hadday maqlaan ay dhahaan "Baby, saana wax u maqlay, maxaa ka jiro?" Waxaa ogaanaya xaqiiqatan waxyaabaha bini aadamka ay jiijiidayaan dhan been inay kusoo aruureyso. So horta waxaan idin leeyahay, lamaano kasta isqabaa isku kalsoonaada. Ninkaaga maanta ku kalsoonaaw, adigana naagtaada ku kalsoonaaw. So waxaa dhici karta maanta adoo naagtaada guriga aaga tagta inaa lagu dhaho meel fulaan aan kusoo arkay, erigaasna been ay noqoto. Way dhacdaa, mar badan ay dhacda oo reerkeena naga dumin rabta, ma fahanteen? Marka dad waxaa jira maanta aa umalaysid maanta inay yihiin garabkaaga Inay yihiin wehelkaaga, inay yihiin qaraabadaada, inay yihiin sokeeyahaaga, inuu yahay saaxiibka. Oo soo waxaa dhici karta reerkaas oo mar walba uu ku dadaalaa su u dumin lahay. Marka asxaabta, please and please, waxaan leeyahay lamaane kasta isku kalsoonaada, because maanta haddaa calaashaan qofka kalsooni aa u muujisid, farxad way imaanaysaa, jecelna wuu imaanayaa. Marka soo asxaabtan waxaan leeyahay daacadkayga mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, xaajigayga waa saaxiibkay. Asxaabta, xaajigayga waa saaxiibkayga. Soo aniga Daacad wax kasta maanta sameynaya kama qariyo, asigana igama qariyo. Asxaabta, aadaan idin jecelnahay. Waxaa loo baahan yahay ninka markuu maanta naag soo shukaansada inuu dhihi kar maanta naagaa soo shukaansada, inuu dhihi kara aniga ma jecel naagta maanta inaa qiyaamo macantideeda, waxaan jeclahay naagta inaa u deeriyo, aan calaashaa mustaqbal aan ka lahayn aan u deeriyo. Soo kalsooniday ka mid tahay. Asxaabta, aadaan u jeclahay xaajigayga, ilmahayga aabahood. Soo mahad celintiisa cawada meeshaan ma kusoo koobi kara, because horta aniga xaafadda Siigaala intaan cunug kusoo dhalay, kusoo barbaaray, ilmihayga kusoo korsaday. Wallahi inaa been ii sheegin, labada qof oo waxaan ahaan jirnay xaafadda Siigaala oogu dhibka badan real cawada daxanteeda nii sheega, because isdagaalaya Daacad iyo Degan, isdagaalaya Daacad iyo Degan. Soo markii dambe waxaan ku heshiinay Ilaahay dartiis labadeena waqaale inaan noqono, oo mar dambena dagaalkeena iyo buuqeena iyo murunkeena dad u gaarin aan ku heshiino, because labada qof maanta meel ku kala taga ma joogaan. Ilmaha haddii dhexdooda yaalo oo ilmihiina haddana hal iyo laba iyo saddex iyo afar aysan ahayn, waxaa fiican labada qof Ilaahay dartiis inay ku heshiiyaano, waxoodana ayaga ay dhammaysan karaan. Soomaalina waxay ku maamaahday carab iyo ilka isku dhow isqoomaan, calaashaan way isdhibsanayaan. Mar waxaa arkaysaa carabkaaga oo adiga aa qaniinta, because labadooda isdhibsanaya, way iskugu dhow yihiin maanta. Yes, marka asxaabta, qof walba waxaan leeyahay haddaa taqwo Ilaahay aa ku heshiisiin, Alla ka cabsi, oo ninka naagtiisa uu aamino, naagtana ninkeeda ay aaminto, wallahi inaan isku dhicinin, because maasha Allah, tabaaraka Allah, intii farxad maanta haysanin Ilaahay subxaan qaadirkaa siiyo. Habeene badan waxaa jirta aniga ooyin badan aan ku seexday, dhib badan aan ku seexday, silac badan aan ku seexday. Sabab hadda wallaahi billahi cawad caloosheeda Ilaaha og, real habeen walba dhanka xaajigeeda dil oo farxada ugu seexdaa, because wax walba waxaa ka qiimo badan kalsoonida. Asxaabta, maasha Allah, isku kalsoonaa. So waxaa dhici jirta ani xaajigayga markuu baxo inaan time aan u qabto saacad, because shaqadiis 11 saac hadduu kasoo faaruqo aan dhaho, because what daqiiqad maxaa ugu dirsatay? Waxaa igu jira shaki inaagu lasoo hadlaa. Haddana waxaa dhacaysa soo asxaabta 3 saac, 4 saac, 1 saac, 2 saac xornimo waqtiga hore gurigiis inuu imaan karo, oo maantana shaki aniga igu jirin naa kale amuu lahaa saaba. So asxaabta, haddaan dhaho Idris Daacad maanta iyo dhexdeena waxa ku jiro jeceyl ama kalsooni aan ka sheekeyna, cawada ma soo koobi karin. Igama ahan maanta inaan faanayo ama inta iga tahay istustus kelmadda la dhaho, because waxaan ka hadlay xaqiiqatan iyo Ilaahay dartiis aa meeshaan usoo fadhiista wixii jiro inaan ii sheego. Asxaabta, aada u faraxsanahay. So waxaan idin leeyahay jeceylka ha noolaado. Waxay ila tahay because hadda jeceyl ugub ah inaan sameynayo, because xaajigayga wallaahi intuu i qabay different, cunugeyga cunugka 10 sano wuu jiraa, maasha Allah, intaan isqabno wiilkayga cunugka 10 sano wuu jiraa, because weligay inuu Idris Daacad suuqa tagay dahab haddii ahaan iguma sameynin. So aada u mahadsan waxyaaba haddii isii way jirtaa, laakiin dahab maanta iima soo niyeysan, because qofka bini aadamka farxad haddaa ka keensatid, kalsooni aa siisid, waxaa macquul eh maanta adoo filinayn indhaha inuu kaa xiro, guri saddexdaa magac oo kugu qoro, inuu gacanta sabarloogiisa uu kaa saaro, because qalbigiisa booskaa ka diyaarsta uu kaa siinaya. So waxaan leeyahay I love you too much, Daacad, waa ku jeclahay, qalbigaygaa tahay, wadnahaygaa tahay. So uma maleeyo inaa ilmo kuu dhalo, because waxaa u maleeyaa jeceylkayga ugub inuu yahay. So waxaan leeyahay lamaanaha isku faraxsanaadaano, waqdad nafsiga ha iska dhaafaan, insha Allah jeceylka kor ha ahaado. Asxaabta, cawada haddaan dhaho mahadcelinta waa soo wadwadada calaashaan ma dhameynaayo, mahadcelinteeda way ballaaran tahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah farxad intaan ka ballaaran inaan wada qaadan doono insha Allah. Family Daacad Degan, aada ininkan u mahadsan tihiin. Thank you int qof alaalo qofkii adiga barnaamijkaygu shaqa lahayn, aada u mahadsantihiin. So ma umaleynin xafladeeda bilaawa eesaan inay ii noqon doonto. So insha Allah sanadkan sanadkiis waxaan rajeynayaa xaflad qurux badan, jeceyl qurux badan, waxaan ku sheegay wax kasta qurux badan insha Allah. Waxaan rajeynayaa meesha meel ka weyn insha Allah xafladeeda inaan ku samaysto. So asxaabta, aada inin jecelnahay. Dadka nagu cusub, fadlan subscribe, like-giina waa noo muhiim. Waxaan idin leeyahay Farxad, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.